Guddiga dib u doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxay shaaciyeen liiska xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ee uu isla madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu isagu gacantiisa ku soo doortay, islamarkaana uu u wakiishay guddidan dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland. Haddaba xildhibaanadii ayaa maanta ay guddigani shaaciyeen, waxaana ay guddigani soo bandhigeen 75 xildhibaan oo ay sheegeen iyaguna inay dooran doonaan madaxweynaha Jubbaland. Haddaba sidii aynu horay u sheegnay, 75kan xildhibaan oo uu horay madaxweynahan hadda muddaxileedkiisu dhammaaday isagu gacantiisa ku soo doortay, uu u dirsaday odayaal isaga gacanyarayaal u ah, islamarkaana shaqadaas iyo howl fududayntaas ay qabteen guddigan dib u doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxaa tallaabadani ay qayb ka tahay qorshaha uu doonayo hogaamiye Axmed Maxamed Islaam in uu mar kale si iskiis ah isugu caanasho. Axmed Maxamed Islaam muddaxileed kale ayaa uu sidan oo kale isugu soo caanashubay 2019kii. Hadda mar kale ayaa damaca Axmed Madoobe ee markaasi salka ku haya inuu afduubtay masiirka shacabka Jubbaland ay u qorshaysan tahay inuu sidii oo kale isugu doorto 25ka bisha Noofembar, kadibna dib u doorashadiisaas uu ku casuumo hogaamiyeyaal siyaasiyiin xukundoon ah oo iyagana ka mid ah danleyda siyaasadeed ee masiirka shacabka Soomaaliyeed uu afduuban yahay. Qorshayaasha Axmed Maxamed Islaam uu rabo inuu ku xalaalaysto muddaxileed kale intaasi kuma koobno. Axmed Maxamed Islaam oo xeeladihiisu ay fara badan yihiin ayaa qorshihiisan wuxuu ka soo bilaabay isla gudaha Jubbaland. Sidaynu horay warbixinteennii hore ugu sheegnay, Axmed oo xeelado kala duwan soo adeegsaday ayaa markaan dhinacyada uu soo adeegsaday ay ka mid ahaayeen isla qaar amase wejiye ka tirsan kuwo shacabka horey ugu beenguuray oo sheegay inay yihiin isbeddel doonka Jubbaland, balse maanta ku dambeeyey inay noqdaan gacan yarayaasha u dhaga nugul hogaamiye Axmed Maxamed Islaam ee doonaya mar kale in ay ku taageeraan inay Jubbaland usii afduubnaato. Dhinacyada kale ee markan uu adeegsaday ayaa waxaa ka mid ah odayaal iyagana markaasi damacooda kooban uu kaga iibsaday kunooyin iyo xilal uu u ballan qaaday si ay iyaguna markaan si fiican ugula jiraan filimka isku caanashubka muddaxileedka. Haddaba tallaabooyinkaasi oo iyagu ahaa kuwa Axmed Madoobe uu gudaha ka soo abaabulay iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dacaayadaha in shacabka lagu mashquuliyo in Jubbaland lagu soo duulay, qof kasta oo aragti siyaasadeed ama sharci ama dastuur Jubbaland ah ka hadlana markaasi dhabarka loo saaro in isaga laftiisu uu cadow Jubbaland duulaan ku ah horgelu yahay. Tallaabooyinkaas oo gudaha Jubbaland Axmed uu ka soo samaystay, islamarkaana hadda uu geedi socodka Axmed Maxamed Islaam uu wato uu qarka u saaran yahay 25ka bisha inuu mar kale isagu isku doorto oo uu isku caanasho, ayaa dhinaca kale qorshayaashiisa waxaa ka mid ah kadib markaa hogaamiyahan uu isku caanasho inuu mar kale wejiga soo beddesho oo markaan uu noqon doono Sheekh Axmed Maxamed Islaam kii hore ka hadlaya cadaaladda, midnimada iyo wadaniyadda Soomaaliyeed. Mar kale Axmed Maxamed Islaam kadib marka uu isku caanashubo waxa uu bilaabi doonaa inuu noqon doono xubin weyn oo muhiima oo ka tirsan golaha madasha wadatashiga qaranka, markan diyaar u ah Inuu shirkii iyo golihii madasha wadatashiga qaranka uu dib ugu laabto, isaga oo ah madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay. Sida qorshayaasha dhagarta iyo shirqoolka qarsoon xambaarsan ee uu Axmed Madoobe jeebka kala soo bixi doono ayaa iyadana waxaa ka mid ah in markaan uu beesha caalamka qayladhaan u dirsan doono in lala hadalsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu xal diyaar u yahay, isagoo beesha caalamka dhegta u saari doona in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal shuruud la'aana la gasho, isaga oo ah madaxweynaha dib loo doortay 25-ka bisha Noofembar. Dabcan wakiilada Qaramada Midoobay, James Swan, Ingiriiska, Maraykanka, Kenya, IGAD, dhammaan dowladaha daneeya ayaa Axmed Maxamed Islaam uu khadadka taleefanka kala xidhiiri doonaa, casuumi doonaa, uu madal kasta ka sheegi doonaa inuu yahay oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, shacabkiisii Jubbaland dib u soo doorteen, nabad iyo cadaalad iyo in dastuurka la ilaaliyo diyaar u ah, madaxweyne kugusan kugusan ah, madaxweyne jecel ra'iisul wasaarihiisa ay saaxiibka ahaayeen madaxweynihii hore ee ay saaxiibka ahaayeen ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahan dambey saaxiibka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ee diyaar u ah inuu weji furan daacadnimo kala shaqayn doono geedi socodka nabadda, horumarka dalka, inay doorasho qof iyo codihii ka dhacdo, wax ka beddelka dastuurka. Markaan Axmed Maxamed Islaam wuxuu noqon doonaa Axmed Maxamed Islaamkii ay isku xulufada ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ka hor intii aanu ka bixin shirkii golaha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe 25-ka Noofembar marka uu isku doorto oo uu isku caano shubo, Axmed Madoobahaas ayuu noqon doonaa. Haddaba Axmed Madoobe damciisan guracan inuu ku guulaysto sidii hore oo markii sidii hore oo kale ay u dhacdo inuu dowladdii federaalka Soomaaliya ku qanciyo ama ku cadaadiyo inay aqoonsadaan, ma u suuro geli doontaa mise weji gabax ayuu kala kulmi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya? Labadan tallaabo midkii uu kala kulmaba waxa ay ku xidhnaan doontaa ama ay noqon doontaa midda go'aamin doontaa isku caanashubka Axmed Madoobe inuu ku guulaysto iyo inuu ku guuldarraysto. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaam damciisan guracan inuu ku guulaysto iyo in uu ku guuldarraysto labaduba waxa ay ku xidhnaan doonaan go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadato, geesinimada, kartida, xeeladaha ay dowladdu adeegsato sidii Axmed Maxamed Islaam ay uga hor joogsan lahayd inuu si sharci darro ah mar kale isugu caarasho ayaa wakhtigan muhiim u ah guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan shacabka dulman ee Jubbaland. Haddaba waxaa aad la isu weydiinaya oo maskaxda shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka dulman ee Jubbalandba ka guuxaya, dowladda federaalka Soomaaliya go'aan noocee ah ayay ka qaadan doontaa qorshayaashan guracan ee Axmed Madoobe uu wato hadda maalmaha ka harsan isku caanashubkiisa ee 25-ka iyo qorshayaashan aynu kor ku soo xusnay oo uu Axmed Madoobe jeebka kala soo bixi doono 25-ka Noofembar kadib. Haddaba guusha iyo guuldarrada Axmed Madoobe qorshaha uu hadda waqti xaadirkan wato waxa ay ku xidhnaan doontaa go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato. Dowladda federaalka Soomaaliyana waqti xaadirkan waxaa laga filan karaa inay laba go'aan mid uun qaadan doonto. Waa go'aanka koowaade inay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhamayn doonto hadalkii uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku sheegay in Jubbaland ay u afduuban tahay hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, dowladduna ay taasi diiday, ayna shacabka Jubbaland ka badbaadin doonaan afduubkaas. Dowladdu go'aankaas ay Ka ballan qaaday shacabka dulman ee Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed in ay siduu yahay ficil ahaan ugu dhaqan geliso. Haddii marka dowladda go'aankan ay sheegtay ay ficil ahaan u dhaqan geliso, dabcan tani waxay noqon doontaa inuu guuldarraysto damaca guracan ee hadda Axmed Madoobe uu wato ka hor isku caanashubkiisa 25-ka bisha Noofembar iyo kadib isku caanashubkiisa 25-ka Noofembar. Balse si markaasi dowladdu ay ugu guulaysato go'aankeeda inay ficil ku muujiso, ayaa waxaa hor yaalla dhowr arrimood amase dhowr tallaabo oo muhiim ah in ay qaaddo oo aanay ka leexleexan. Waa qodobka koowaade, dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku haysa aqoonsiga iyo sharciyadda maamulka Jubbaland doorashada ka qabsoomi doonta, iyada ayaa go'aankeedu ku xidhan yahay in natiijada ka soo baxda doorashadaas ay aqbasho iyo inay diido. Haddii dowladdu si dhab ah ay natiijadaasi u diido, oo weliba diidmadaasi dabcan inay diidi doonto waaba la ogyahay, ay noqoto diidmo rasmi ah, mabda' ah, ujeeddada laga leeyahay diidmada ay dowladdu diidaysa ay tahay inay shacabka Jubbaland ka badbaadiso afduubka Axmed Madoobe, tan waxa ay noqonaysaa go'aan rasmi ah. Axmed Madoobena geed gaaban iyo geed dheer mid uu fuulaba, tallaabo kasta oo uu sameeyaba, markan maamulkiisu ma noqon doono mid shaqeeya oo sharciyad haysta, balse waxa uu la mid noqon doonaa maamuladii hore Soomaaliya looga dhisay, dowladihii lagaga dhawaaqay, sidii Salballaadh, Cali Mahdi Maxamed, shakhsiyaad iyaguna maamullo iska magacowday iyo madaxweyneyaal, kuwo noocaa la mid ah. Waase haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya go'aankeeda kama dambaysta ah uu noqdo in aanay marna aqoonsan isku caanashubka Axmed Madoobe doorashada uu qabsaday. Sharciyan ma jiri karto cid maamul ahaan isaga aqoonsan karta. Waxaana xusid mudan Axmed Madoobe muddaxileedkiisii hore ee sidan oo kale uu isugu caanashubay, waxaa ka hor timid dowladdii wakhtigaas muddaxileedka haysay ee uu hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse wakhti kooban kadib dowladdaasi go'aankaas way ka noqotay damaceeda xukundoonka ah awgeed. Dowladdaas damaceeda xukundoonka ah ayaa wuxuu ahaa si ay muddaxileed kale u helaan, muddo kororsi u helaan, inay hoos ula heshiiyaan Axmed Maxamed Islaam. Haddaba tan ayaa muhiima. Haddii dowladdan federaalka Soomaaliya ee hadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, iyagana uu damacoodu noqdo inay markaasi muddo kororsi helaan, in mar kale xilka ay ku soo laabtaan, in laga caawiyo qorshahooda ee doorasho qof iyo coda, aanay dantu ahayn sida ra'iisul wasaaruhu sheegay in shacabka Jubbaland laga badbaadinayo afduubka uu ku haysto hogaamiye Axmed Madoobe. Haddii dowladdan federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa ay jidkii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaado, oo inta ay maalmo iyo bilo diido oo ka soo horjeedsato isku caanashubka Axmed Madoobe, haddana damaceeda xukundoonka ah awgeed u tanaasusha Axmed, aqoonsata, isagana ka dalbata inuu geedi socodka xukundoonka ah ee dowladda ka caawiyo, taas ayaa ah guusha Axmed Madoobe uu haddaba u muuqata oo uu ku xisaabtamayo. Haddii haddaba Axmed guushan uu ku xisaabtamayo iyo fursaddan qaaliga ah ee uu fiirsanayo uu mar kale ka helo Villa Soomaaliyada uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, Axmed Maxamed Islaam waxaa u suurtageli doontaa muddaxilaad kale oo uu shacabka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo masiirka ummadda Soomaaliyeedba ku afduubtay inuu si sharci ah uga sii ahaado madaxweynaha Jubbaland muddaxilaad kale, oo markaan la odhan karo madaxweynaha Jubbaland ee wakhtigan isku caanashubay 25-kan waxaa ku gacan siiyey in shacabka uu u sii afduubto isla dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Tallaabada koowaad ee markaan Axmed Madoobe guuldarradiisa keeni karta ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah go'aan ugu qaadato inaanay marnaba aqoonsan inta iyagu xilka ay joogaan Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam hal sano iyo dhowr bilood haddii aanu haysanin sharciyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dabcan wax xaqiiqo ah inaanu sii ahaan doonin madaxweynaha Jubbaland. Balse waxaa su'aal uunay ka taagan tahay go'aanka adag ee masiiriga ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doontaa fursaddaas? Ma ka faa'iidaysan doontaa? Dhab ma ka noqon doontaa sida ay haddaba sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay in Axmed Madoobe ay ka hor joogsadaan inuu shacabka Soomaaliyeed masiirkooda lugaha ku dheganaado ama Jubbaland u sii afduubnaato? Haddii marka qodobkan ay dowladdu ficil ahaan uga dhabayso, tallaabada ugu muhiimsan ee Axmed ay kaga guulaysan kartaa dowladdu waa in aanay marnaba aqoonsanin maamulkaas. Dowladdu waxa kale oo ay haysataa fursado kale oo muhiim ah oo maamulkan ay ku curyaamin karto, oo ay ka mid yihiin inay kalsooni iyo taageeraba ka raadsato shacabka Jubbaland, inay taageerto dhinacyada hadda isbeddel doonka ah oo markaa ay heel iyo hooba la garab joogsato sidii iyagu ay isugu diyaarin lahaayeen maamul loo dhan yahay oo Jubbalandna inay samaystaan. Dowladdu waxay haysataa fursado ay ku taageeri karto dhinacyadaas in ay dadkooda dhex galaan, in shacabkooda ay ka dhaadhiciyaan in loo baahan yahay isbeddel, inay iyagu isbeddelka ka bilaabaan gudaha Jubbaland. Sababtoo ah isbeddel dusha kaga yimaada Jubbaland waxay fursad u tahay Axmed Madoobe oo hadda ku doodaya shacabkana ku maaweeliya in Jubbaland lagu soo duulay. Marka haddii ay dowladdu dariiqaas iska baalmarto, shacabka Jubbaland ee dulman iyo isbeddel doonka iyo odayaasha ay taageerto ay dhabta ka tahay in deegaankooda uu isbeddel ka dhaco oo ay la mid noqdaan saagood, taasina waxa ay iyaduna keeni doontaa inay maamulka Axmed Madoobe curyaamiso, isla markaana ay shacabku iyagu si iskooda uga hor yimaadaan. Marka waa fursad qaali ah oo dowladdii hore lumisay, dowladdanise ay heli karto, iyadoo weliba dowladdan ay u dheer tahay in isla ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre uu deegaanadaas ka soo jeedo, isagu uu noqon karo isku xidhaha shacabka Jubbaland ee dulman ee isbeddel doonka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi heel iyo hooba la garab taagan sidii shacabkaas iyagu ay masiirkooda gacanta ugu qabsan lahaayeen oo aanay cidnaan u daba fadhiisan lahayn, haddii ay noqon lahayd Axmed Madoobaha afduubtay amase dowladda federaalka lafteeda. Tallaabadaasina waa iyaduna fursad u furan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku curyaamin karto damaca Axmed Madoobe. Waxaa kale oo iyaduna jirta oo dowladdu ay heli kartaa tallaabo kale oo ay awood u leedahay oo ah cir iyo dhul iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed inay dowladdu federaalku ka godoomiso maamulkan aan aqoonsiga haysan ee doonaya inay xoog ku afduubtaan shacabka dulman. Itixaadirkan dowladdan awood ayay u leedahay oo waxay xukuntaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka. Waxaa isbedelay xafiiskii Qaramada Midoobay oo hadda awooddiisii hoos loo dhigay, la hoosgeeyey siyaasadda dowladda federaalka. Dowladdu waa u adeegsan kartaa markaan in iyadu ay beesha caalamka ku qanciso iyo wakiilada Qaramada Midoobay in siyaasadda dalkeeda go'aan qaadashadeeda iyada looga dambeeyo, wixii laga caawinayaana ay noqoto waxa ay dowladdu dalbato oo ah isku soo dhoweynta dhinacyada Soomaaliyeed. Dabcan qorshaha dowladdu ay wadato inay xaq u leeyihiin beesha caalamku inay ku soo qanciyaan dhinacyada kale, iyagana dowladdu ay u dhiga nuglaato soo jeedinta, laakiin mar walba qorshaha lagu shaqaynaya uu noqdo aragtida dowladda. Waa go'aan adag, balse dowladdu haddii ay ogolaatay iyadana sida Axmed Madoobe doonayo in wakiilada beesha caalamku ay u dhexdhexaadiyaan labada dhinac laba siman, in marka dambena iyagoo simanaysa soo hor fadhiistaan, Axmed Madoobe madaxweynenimadiisa loo ogolaado, dowladda federaalka dowladnimadeeda loo ogolaado, taasina waxay keenaysaa in masiirka iyo siyaasadda hogaamineed ay markaasi ka baxdo gacanta dowladda oo gacmahaas kale iyagu ay go'aamiyaan waxaa xalka noqon karaa. Balse dowladdu haddii hadda iyadu ay ku dadaasho Xalka waxaa noqon kara inay iyadu hagto. Tanna waxay iyadana curyaamin u noqonaysaa hogaamiye Axmed Madoobe oo doonaya inuu dhinacaas taageero uu dowladda ku cadaadiyo uu ka helo. Tallaabada kale ee iyadana muhiimka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aankeeda ficil ugu fulin karto, awoodna ugu yeelan karto, ayaa ah in dowladda siyaasadaheeda lafteeda dib ugu noqoto, siyaasadaheedii qariska tuurka ahaa ay joojiso ee macnodarrada ahaa, maadaama wakhtiga u hadhsan uu kooban yahay, shaqada u hadhsan ay badan tahay, sida ay sheegeen inay dalka doorasho qof iyo coda gaadhsiiyaan, in markaasi hogaamiyeyaashan iyo kooxahan masiirka shacabka afduubtay ee Axmed Maxamed Islaam iyo siyaasiyiinta xukundoonka ka mid yihiin sidii ay uga hortegi lahayd, sidii ay nidaamka dowladnimo uga dhigi lahayd mid xasiloon. Shaqooyinkaas badan oo dowladda u yaalla iyadoo dareemaysa waa inay iska soo xidho jihooyinkii gurracnaa ee ay dagaalada iskaga furtay, sida dowladda Itoobiya, maamulada dalka gudahooda ee markaasi ay heli kartay dowladdu inay xiriir dhow la yeelato, ay markaan isku daydo maamulada horumarka ka sameeyey doorashooyinka qof iyo codka ah inay xiriir wanaagsan la yeelato, maadaama sida ay dowladdu sheegayso ay dhab ka tahay inay dalka gaadhsiiso doorasho qof iyo coda. Waase haddiiba taas ay tahay damaca dhabta ah ee dowladda. Dabcan tallaabooyinkan oo dhan waa tallaabooyinka ay dowladdu ku guulaysan karto, suurto gelin kara qorshaha hogaamiye Axmed Maxamed Islaam ee hadda uu wato ka hor 25-ka maalinta isku caanashubkiisa iyo kadib isku caanashubkiisa. Haddaba waa go'aanka labaadee. Go'aanka labaad haddii ay dowladdu qaadato waxa uu guur yahay hogaamiye Axmed Maxamed Islaam. Go'aankan wuxuu ka bilaaban doonaa in hadda dowladdu ay ka soo horjeedsato isku caanashubka Axmed Madoobe, balse bilo iyo maalmo kadib uu kala dabqaad ay beesha caalamku soo dhex galaan ay keento dowladdu inay u tanaasusho damaca Axmed Madoobe, inay u aqoonsadaan madaxweynaha Jubbaland lagu doortay 25-kii, dowladdu inay taas ku bedelato inay xukunka sii joogto, muddo kororsi samayso, ama ugu yaraan Axmed Madoobe uu qorshaha dowladda taageero. Tan haddii ay dhacdo waa guusha Axmed Madoobe, guusha siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ee xukundoonka ah, guusha maamul goboleedka Puntland oo muddo dheer u taagnaa, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda marka dowladdii federaalka Soomaaliya ee markaasi uu madaxweynaha ka ahaa amase kaba yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda dan qaran ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, masiirkoodu iyagana wuxuu ku xidhnaan doonaa go'aanka ay waqti xaadirkan qaataan. Haddii ay go'aankaas hore qaataan oo markaan ay dhab ka noqoto, ay naftooda u huraan in kooxaha shacabka lugaha ku dheggan ay iyagu la dagaalamaan, go'aan cad ka qaataan, iyagoon fiirinaynin xukunka iyo kuraasida ay fadhiyaan, ayaa taasi waxay noqon kartaa guusha ay dowladda federaalka hadda ay gaari karto kuna badbaadi karto. Haddii jidkaas ay ka leexdaan wakhtigan kooban ee ay haystaanna, waxa ay noqon doontaa inay u gacan geli doonto dowladda federaalka Soomaaliya, sidii horeba ugu dhacday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxaha mucaaradka xukundoonka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho, Puntland iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland u afduuban tahay, isbahaysigaas oo la filayo dhowaan in lagaga dhawaaqi doono magaalada Garow, isuna diyaarin doona in ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda Villa Soomaaliya ka arrimisa ay xukunka ka tuuraan. Haddaba maanta markii ay ku dhawaaqeen guddiga dib u doorashada madaxweynihii hore maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, shaacinta liiska xildhibaanada oo guddigu maanta ay si rasmi ah u shaaciyeen, ayaa saacad kadib waxaa u riyaaqay go'aankaas xildhibaanada ay guddidu ku shaaciyeen oo si kal iyo laaba ugu hambaliyeeyey ilaa iyo hadda maamulka Puntland iyo dhinaca kale Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinacyo kale ayaa iyagana la filayaa inay u hambalyeyn doonaan amase ka gaabsan doonaan oo markaasi iyaguna ka mid ah isbahaysiga xukundoonka ah ee u ololeynaya in dalku uu mar kale dib ugu laabto doorasho dadban. Balse go'aanadan bilowga ah, hambalyada ah, taageerada ah waxa ay hordhac u yihiin sida markaasi cagta iyo jiibta ay isula heli doonaan oo ay isula jaan qaadi doonaan dhammaan dhinacyada mucaaradka xukundoonka ah oo u ololeynaya in dalka doorasho dadbani ay ka dhacdo, islamarkaana la sheegay inay damacsan yihiin inay samaystaan isbahaysi ay ku midoobaan, sida wararku ay sheegayaan ay kaga dhawaaqi doonaan